Kii la isugu yimid horseedkana u noqday in dalku aado doorasho. Annagoo ku hanweynayn welina ku hanweyn in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, la isku raacsan yahay, sharciyadna ka hesha dhammaan darafyada ay khusayso, ayaa waxaa soo kordhay tan iyo intii doorashada la aaday arrimo lagama maarmaan ka dhigay inaan soo saarno guddoon labaad, sida cabashooyin ku aadan guddiga xallinta khilaafaadka, arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khaatumo iyo baaqyada iska soo horjeeda ee murashaxiinta xilka madaxweynenimada Puntland. Kadib khudbaddii madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni uu xalay oo taariikhdu ahayd 28-ka bisha 12aad 2023 sida rasmiga ah ugu shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Puntland, kuna sheegay in doorashada ay ka qaybgelayaan 17kii xildhibaan ee reer Khaatumo ee ay go'aanka wadajirka ah maamulka iyo isimada SSC ka soo saareen inaysan matalaad ku yeelanayn siyaasadda Puntland, waxaan xiriir la sameynay isimada SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo labadaba inoo xaqiijiyey in go'aankii maamulka SSC Khaatumo iyo isimadoodu uu sidiisii yahay, waxbana aan laga bedelin. Sidoo kale waxaan la tashi la sameynay dalladda ururada bulshada rayidka ah PUNSA iyo xarunta cilmi baarista Puntland PDRC oo horay u kulmiyey qaybo ka mid ah waxgaradka Puntland, kana soo saaray talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan qaabka ugu hufan ee doorashada lagu geli karo. Haddaba maadaama isimadu ay yihiin aasaasayaasha marjica iyo halka loo laabto xaaladaha adag, annaga oo gudanayna xilka iyo mas'uuliyadda diineed, tan isimnimo, tan damiirka iyo tan akhlaaqiga ah ee naga saaran amniga, wadajirka iyo habsami u socodka howlaha dowladnimo ee Puntland, gaar ahaan arrimaha la isku hayo, waxaan soo saarnay go'aanadan soo socda, kuwaas oo ah guddoon isimo. 1, waxaan ixtiraamaynaa, qadarinaynaa, soona dhoweynaynaa go'aanka masiiriga ah ee isimada iyo maamulka SSC Khaatumo gaareen 23-kii bisha 12aad 2023. Waxaana guddoominay in reer SSC lagu tixgeliyo qaraarka ayagatashiga ah ee ay wadajirka ku soo saareen. 2, waxaan bogaadinaynaa isimadii horay uga hadlay soona dhoweeyey go'aanka isimada iyo maamulka SSC Khaatumo. 3, waxaan mar kale adkaynaynaa go'aankii isimada Puntland soo saareen 1dii bishii 11aad 2023kii ee ahaa in doorashadu ay dhacdo 8da bisha koowaad 2024. 4, maadaama maamulka SSC Khaatumo iyo isimadoodu ay si wadajir ah go'aan ugu gaareen in aysan matalaad ku yeelan Puntland, waa in doorashada lagu galaa 49 xildhibaan, taasoo dastuurka waafaqsan ahna aqlabiyad ka badan tiradii ay ku ansixi lahayd doorasho ka dhacda Puntland oo ku qabsoomi karta 3 meelood oo 2 meelood xubnaha baarlamaanka una dhiganta 44 xubnood. 5, ayadoo la xaq dhowrayo go'aanka maamulka SSC Khaatumo iyo isimada, waa in labada xubnood ee reer Khaatumo ee ka tirsan guddiga xallinta khilaafaadka ay banneeyaan xilalka ay ka hayaan guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. 6, waa in marka doorashadu dhacdo maamulka soo baxa isimada Puntland iyo waxgaradka Puntland ay isaga yimaadaan dhammaystirka tirada ka bannaan baarlamaanka Puntland. Lambar 7, guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadku waa in xulista xubnaha baarlamaanka ay waafajiyaan saxiixyada saxiixayaashii rasmiga ahaa ee sanadkii 2018kii wixii aan sifo sharci ah isu bedelin, sida isim dhintay oo qof kale uu bedelay. 8, si looga gaashaanto kalsooni darro iyo kala aaminbax, guddiga xallinta khilaafaadka waxaa korjoogteynaya guddi hubin ah oo ka kooban shantan isim ee kala ah: 1, Suldaan Siciid Maxamed Garaase; 2, Ugaas Cumar Geele Maxamed Kaneec; 3, Suldaan Zubayr Xaaji Maxamuud; 4, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray; 5, Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Lambar 9, ammaanka Puntland waa mas'uuliyad wadareed qof walba uu ka saaran yahay xil muqadas ah, in la wada ilaashadana ay waajib tahay. Sidaa darteed waa in amniga iyo xasiloonida Puntland qof walba xil iska saaraa, annagoo ka digayna wax walba oo khalkhal gelin kara ammaanka dalka, ciddii ku gabadfashana dhinac looga soo wada jeedsanayo. 10,